Reer Koonfur Galbeed maalmahoodii farxadda iyo dabaaldeggii maanta ee natiijada doorashada waxay isku beddeshay murugo iyo tacsi. Waxaa dagaal lagu dilay taliyaashii guutooyinka 8aad iyo 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Allaha u naxariistee Korneel Yonis Aadan iyo Korneel Cali Cadow. Saraakiishan qiimaha badan waxay hogaaminayeen oo ay hormuud u ahaayeen gulufkii Baydhabo ay ku qaaday dowladda federaalka ee magaaladaasi looga saaray Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Maanta ayaa la xaqiijiyey in dagaal ka dhacay duleedka Baydhabo ay ku geeriyoodeen saraakiishan. Reer Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeedba maanta maalin madow ayay u tahay in laba sarkaal oo qiimo badan, sidoo kalena guutooyin kala duwan hogaaminayay, in hal goob lagu dilo waa wax aad nasiib daro u ah. Taliyo Yonis Ibraahim, Allah u naxariistee, 40 maalmood ka hor qoyskiisa ayuu kula midoobay magaalada Baydhabo oo sannado badan uu ka maqnaa. 40 maalmood kadibna geeridiisa ayaa lasoo sheegay. Allah u naxariista labadan sarkaal iyo askarta kale ee dagaalkaasi ku geeriyooday. Muuqaalka share garee, aan u wada ducayno saraakiishan qiimaha badan.
Qiibkumade walaalo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Waajid, oo qiib ha ku nagadeen difaaca dowladnimada Koonfur Galbeed iyo naytoy wadansho. Walilana walaalayaal, ha dhawaada dalka malsiin kulle Weejidiisu ku kooyteen eeg degmooyinka kaleba Koonfur Galbeed Soomaaliya leere. Marka aska lahaw kooley leey reer Baydhow, reer Waajid, reer Xudur, reer Baraawo, intiyoba lahaw koo kooley. Haddii Koonfur Galbeed meel kumida dhibaato deerta, dadka reer Koonfur Galbeed iyo degmooyinka dhonga deerta ini laguda difaaca waajib na wada saaran. Ha dhawaada dalkiin, ha ka dhawaada difaacii, ha ka dhawaada dowladnimadii Koonfur Galbeed oo dad walba goratay ini dumiyaan iska dayeen dadkii hortiindiidii. Ha ka dhawaada iyadii iyadana mahadsantiin. Sada dabcan la sheegayo lama kelma oo baaqe bese fadeen inta ku jeedi dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya muddaha tulukurooga 20 iyo dhowr sano ku hore wali diideenaa gumaysi dadban ini lanjeysido dalsho iyo deegaanadiyo dad inin dhalana bannaanka ku kooyan ini iyo dulaysadaan. Tan iyadee magalkii diidii wala ku nool intay dhimatayna Ilaahay naxariisa iyagoo laka jara qarnigii 21aad, sanadkana 2026 eye, ini marlamaa jiil cusub iska day ini Koonfur Galbeed i dad iyo xoog ka gobsadaan dadka hati rooga madaxdiyo iyonayta ciidamadiyo diidan. Tan iyadee unina diidni dadka reer Koonfur Galbeed meel walba roogaana aragtidaas saliimka inay ogaadaan waana diidaan afadaan. Ciidamada Koonfur Galbeed dabcan qiibta hataa halganka ka jarta iyo qiibo kalean wali inka baaqay warintii isinka noolada fadeen dhereg gumaysi leh ini isinka noolaataan wali siin faylaha ahaa gaaje sharaf leh in isinka noolataan. Marka gobonnimo gaaje leh ya dhaanta gumaysi dhereg leh. Shilamaadkoo i balalkoo la siintuuri walma siin taraayo. Koonfur Galbeed uni iskule lankala ma leh, una dhisani uni lahaadan ilaa maalinta qiyaamaha lagu diro. Lan walba meelu isu rooga ciidanka Koonfur Galbeed haan furunta ka jarma haan kale magon in iyo kooyano ciidamadan ha xoojiyaan. Shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhow, wali lanaa tumo i dhowr sano lahaa dhaafiya dowladnimadaana jartay nibada ka jiifadaaseen Baydhabo jidid iyo nayta horumara ku dareeri walaa iyo ay walaal kasheenay qabiil mahayna dowladnimahayn dowladnimo una dhowna wada anfacaas qabiil walku dhaladay walwada ayaa wal iska gorode dowladnimadii taane ini un hanagsanoo fadaan sharaftii bilku hor dadka reer Koonfur Galbeed qiibkumade naanin adeegsaday la burburiy inuunu ku daba seenoo hanagnoo fadaan. Islaamiyadii dhisnaayay qabyadahay horsiinka dareera, horumarkii walbarashada caafimaadkii dareer horsiinka dareera isiin wali lisiin ku faday sidii isin hordhaanba la shaqeeya jartaan ciidamada Koonfur Galbeed oo ammaankiin ilaaliyaay in isin marlamaadan suruntaan ciidamada siina roogan beridka ka jaraan cadowga la dagaalamahaayaan malaanti wali ku fadaane dahabsheeniya furta kan bakhaarka leh hooba olba dhiyo ama arlada la gobsada bakhaar nabid manka ganacsadaasoo se ganacsigan hormara ini ada dhaqaalaha walku biidoo fadaan. Dadka diyaasbarada ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dalka dibadiis jara Baydhabo hanuunga dalxiisanka baa jarteen meel isin kooy jarteen beerogi ii dalxiiskii gaali wantiis waldiidii salbalaar tuwa kooyti beesada isin jeebka ka haysataan Hawiye dalkiina ka difaaca.
Wali geeka ha dhowaayane se oo wanaagsan walaalnimo leh ha ka dhowaayane Walaalnyogaanu reer Waajid oo gurmudka inka horeeyey oo ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeed nagadeen taariikhdasan xusu doonta. Wali haninku tabteena gobol eedin dheer oo Bakool la raw meeli isan koytagna baayo, maadaama isan hanhibayteen naftiin iyo maalkiin in laka dafaaca dadka reer Koonfur Galbeed, ciidankiin geesiyaalka isan garab surintaano kuma nagataan isan go'aansateen, eed iyo eedasin kuma hadnagaan. Walina tusaase in weli damiirka ee reer Koonfur Galbeed noolin. Walina tusaase in weli dadka reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo roogam walaa hata magaalada Baydhabo kudhihi oo dowladnimadii hakaduuli kuxunyingana tusaas. Dad badan oo haniil hariiraya jara oo reer Koonfur Galbeed ayoon hadhawaayaan lankasta waqtigan adag oo ciidan shay ha garab surum deegaanadiis xureyntii geebkugaadada taariikhda xusu doonta abaal gaare yaleey taariikhda xusu doonta dalka iyo dadka yaan danay deegaanadan Koonfur Galbeed hore lahaniiska dayay in lahaka duulu lankii haka duuli uslay dhammaaday. Reer Xamara wali araayana haagan iyo dhulka haaganka lay dhammaaday, dhulka hereley dhulkan reer Koonfur Galbeeda leh Soomaali fara badan oo damac dhulkana ka jara ni Ilaahay idin sheegay horeyna wal haniiska deeyay, haddana haan haska deeyeyna mansuuri gala doonta.
Waliba ila socda Daawud Jiron oo ah afhayeenka ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, qaybna ku haayay howlgalkii raabnimada ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed iyo ku fuliyeen xarumo markaasiitiyo deganaayeen maleeshiyaadka Salbalaar 2 ee magaalada Baydhabo. Afhayeene, bal adhoog bal raabnimadan.
Eedan dhowna way sheegan walaaladaana Digil Mirifle, walaalayaalow, unan Digil Mirifle ma fadaan roobnan iyo kasab inisani duule ma dhaafan lanki haniinbaha. Walaalow, way kalena roog meelo fadhow Salbilaari adiiba ku ogolyihiin obsi kareebo hayta adoo obsadaas ma an ara korna walaawun roog adag ara korna isku roogda yuu yo inaan ka aamusnaada wala diidni Baydhawada hoodiinan seeni dagaalamahaynanu taasu.
Waa bal kuram.
Qalbagana kala jarta adina ka hoob karan ha katon on welo.
Maleeshiyaadka Salbalaar kuranba bal raabnimadan jabkideeri.
Nimanka Salbilaar jabki deeri kii aawsho hore an deeri oo kale deeri lan aaw jeybintu midiyeyn ku tabi ini oqoonti lahanin koriyon hanin dire diidigna unun wala dhoo hayagan hani oqoonti aawteedii hore kiin la dagaalamay awlaadito adkii la dagaalamay.
Idaa mahadsanta. Warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed yaa waliba markaasiitiya ka howlanta habandhigowka natiijada iyo weliba howlgalkii geeka faahfaahintiis. Anoo Nuur Aadan Xaaji yaa mardhow markaasasin gudbii doon.